Jazaka Allahu khayr aljaza wa axsana Allahu ilayka sheikhuna alfaadil wagafara Allahu dambak. Waxaad maanka ka rabtay, waxaad uurka ka rabtaba Ilaahay ha ku siiyo. Dembigaaga iyo dembi waalidkaana Allah dhaafo. Risaaqdaada waasic Allah ka dhigo, awlaadaada baari Allah ka dhigo. Ilaahay Nebi Maxamed, Abubakar Sidiiq iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali meeshay jannada ka galeen, insha Allahu biidni Illahi kariim, kala gal oo kula dabaalo webigii Kawthar. Waxaan jecelahay inaan ku wareejiyo akhuuna alfaadil Mustafa Maxamed Raage Abu Qawsaan oo Ohio Columbus ka daadihin doona barnaamijka. Aniga dhinacayga iyo Salt Lake Cityna intaas ayay nooga dheg tahay.
Ma sha Allah, baraka Allahu fiik Axmed, idaa waaqica Salt Lake City, Utah. Ilahi subxana watacaala ha ku barakeeyo, khayr badan ha ku siiyo. Walaalaha gadaal ka soo galay, weli waxaynu ku guda jirnaa programkeeni qiimaha badnaa aan kula taliye talo ma qaadan. Talo waa tii Allah subxaanahu watacaala. Saa'ilka ku xiga ee tala raadiska, Sheekh Abudalxow, waxa uu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad ayaan u salaamayaa sheekha iyo walaalahaba. Wuxuu yidhi sheekh, waa gabadha, waxay tiri waxaan ahay gabar, waxaan jiraabay tiri 27 sano. Maasha Allah, gabdho way qarin jireen, laakiin gabadhana way soo daysay. Waxa aan dhameeyey bay tiri jaamacadda, shahaadadii koowaadna waan qaatay, hadda waxaan wada tii labaad iyo mastarkii. Sheekh, waxaan rabaa bay tiri inaan guursado, guurkaasi oo aad moodid in aan ka raagay, laakiin bay tiri lama kulmo bay tiri mar kasta qof aan dhihi karo nolosha wuu kula qaybsan karaa. Waxay tiri maadaama mastarkii aan wado, waxaad moodaa wiilashii Soomaaliyeed in aan intooda badan aan yaro dhaafay. Kuwii mastarka ahaa oo ila midka ahaana bay tiri xaasas bay wada leeyihiinoo nin gurila kuma jiro. Sheekh, waxay tiri arrintaasi bay haysataa, calafkaygiina waxaad moodaa bay tiri inaanan, maxaan ku idhahdayey, hadda gacanta ku haynin, aanan daalayna waad moodaa bay tiri, waktigii la guursan lahaana waan joogaa. Marka awalan iisoo ducee bay tiri nin wanaagsan Ilaahay inuu siiyo. Tala ahaanse maxaad igula talin lahayd bay leedahay Abudalxow. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, wabacd. Su-aashani ama gabadhu si toosa ha usoo qorto oo waa gabadh wanaagsan oo geesiyada, ama qof gabadha u hadlaya ama gabdhaha noocaasa u hadlaya ha soo qore eh. Labaduba horta aad baan ugu mahadinayaa qofka su-aashan soo qoray sida saraaxada leh usoo qoray. Horta inaad wax barato waa wax wanaagsan, waxbarashaduna waa wanaag un baa laga qaadaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. 27 baan gaadhay, waa sax. Mulaaxadadu waxaa weeye weli ma aanay helin qof aniga munaasibii ah. Insha allahu waad helaysaa haddii alla yidhaahdo. Ilaahayna bari, annagana Ilaahay baan kuu baryaynaa saad naga codsatayba inuu Ilaahay kugu arsuqo tabaaraka wa tacaala mid aad ku nasato oo kugu nasta. Darsi weyn baa ugu jira gabar walba oo intuu shaytaan u imaado uu ku yidhaahdo maya, adoon jaamacad dhammaynin waxba ha guur ha samaynin. Ma aniga maya maya, aniga ilaa aan jaamacad dhammeeyo iguma ogid. Hooyadii lafteedii baa ka qayb qaadanaysa oo hooyoy goorma adin lagu guursaday haddaad dhahdo, waxay ku dhihi aniga haa, alxamdulilah, anigoo 17 sano jira ayaa la isoo doontay. Wayba ku faraxsan tahayba 17 sano. Gabadheeda markii la yidhahdo haye gabadhaadina, waxay leedahay maya maya, gabadhu waa inay jaamacad dhamaysaa. Arrimahaasna gabdhaha Ilaahay ha looga boqo tabaaraka wa tacaala. Waxaad ogaataa gabarh walba oo waktigii loogu talagalay guurka loogu talagalay ka dahdaay, sidan oo kale ayay arrimuhu u yimaadaan oo gabadhu si saraaxada waxay u tidhi dadkan wax isla baranaynina boosas bay samaysteen, kuwii kalena waan ka waaweynaaday. Arrinta arrin jirta wey. Gabadha waan kuu ducaynayaa biidni illah, Ilaahay baa wanaag badan ku siinaya biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaase kugula talinhayaa meesha aad wax ka raadinaysaay dib u fiiri. Ma waxaad raadinaysaa nin adiga kula eg ama kaa weyn wax yar oo waxbarashadaadoo kala wata oo inta adigu aad wax baranaysay asana wax baranayay inaad hesho waa suurtagal. Ha ka quusanin insha Allah. Laakiin meeshaan rabo inaan kuu tilmaamo oon dhegta kugu sheego waxaa weeye, niman badan baa buuxo oo xaasas leh, dhalinyaro oo adiga kula eg.
Ama adiga wax yar 5 sano kaa weyn oo 35 jiro ah oo hal xaas qaba ama laba xaas qaba, kuwaa ma egta horta laftooda ma fiirisay? Hadday ku yimaadaan kuwa maxaad ku dhahdaa? Maya maya, anigoo gabadha miyaa maanta adi ila hadlaysaa? Ha yeelin baan ku dhihi. Kuwa noocaasa hadduu kuu yimaado nin aad isu qaadi karto diintiisa iyo akhlaaqdiisa, bismillaahi dheh. Intaasi waa mid, waa talada koowaad wey. Talada labaad, waayahan dambe maasha Allah niman dhalinyaro ah oo xufaada oo jaamacado dhameeyey oo culumo ah ayaa Imaaraadka buuxa, Masar bay buuxaan, waddamada muslimiintay buuxaan, Soomaaliyay buuxaan. Waxaan kugula talin lahaa nin daaci noqda, adigana hadhowta ku garab istaaga, awlaadaadana wax kuu bara, muslimiinta aad isla joogtaanna kuu anfaca oo ayagana anfaca, adigana ku anfaca, soo guurso. Way badan yihiin kuwaas, aad bay u badan yihiin. Gabdho badan baana Ilaahay ku liibaaniyey oo hadda markaan meelo badan anigu marayo waxaan arkayaa ninkani halkaasuu ka yimid, waa nin dhan oo xaafida oo qaari oo qur'aanka yaqaano oo intaasoo carruura kicinhayo oo intaasoo ma taqaannaa cilmiga laga faa'iidaysanayo. Taasna waa ay jirtaa biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Ka faa'iidaysa ayaan ku dhihi lahaa. Jaarisyo badan baa jire, ha isdhiganin hana quusanin. Laa taqnatuu min rawxi illah, naxariista ilahayna ha ka quusanin. Tafaa'ul wanaagsan baad haysataaye, tafaa'ulkaa kusii soco insha Allah, waadna heli doontaa maalmo dhow oo aan dheeraynna waxaan maqli doonaa shanqarh tan ka duwan insha Allah, waadna arki doontaa insha Allahu tacala haddii ala yidhahdo.